Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn daqiiqadaha soo socda waxaa qeyb ka noqon doona ku dhowaad 50 xildhibaan oo Maraykan ah ayaa waxa ay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ku cadaadinayaan in Israa'iil ay joojiso ku xadgudubka iyo carqaladeynta heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Qodobada kale ee aan eegi doono waxaa qeyb ka noqon doona qaraxyo ka dhacay Moscow oo saraakiil ay ku geeriyoodeen, iyada oo sidoo kale ciidamada Ukraine ay dib u gurasho sameeyeen. Waxaa sii xoogeysanaysa xiisadda Kiev iyo Moscow. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa ee ku saabsan xiisadaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxa ay cusbooneysiiyeen howlgalka AUSSOM, iyadoo sidoo kale la joojiyey howlgalkii Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya. Warbixin ayaan sidoo kale idinkaga hayaa qodobadaas iyo weliba sidoo kale maxkamad sare oo Mareykanka ah oo hor istaagtay ama diidayba damacii madaxweynaha Mareykanka Trump uu ku doonayay in uu ciidamada kaydka qaranka ugu daabulo Chicago ayaan soo qaadan doonaa. Wixii noogu soo kordha kama marna, balse aynu ku horumarno ku dhowaad 50 xildhibaan oo ka tirsan Mareykanka waxa ay madaxweynaha Mareykanka Trump ay ku cadaadinayaan in uu hor istaago islamarkaana Israa'iil uu gacanta ka qabto, iyada oo ay ku eedeeyeen xildhibaanadani 50-ka gaaraya in Israa'iil iyo weliba ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu uu carqalad ku yahay mar walba heshiiskii Gaza, iyada oo marba marka ka dambeysa dhimashada lasoo warinayo iyo dhaawacyada ciidamada Israa'iil duqeymaha ay ka geysanayaan Gaza ay sii xarka goosanayso. Ku dhowaad 50 xildhibaan oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa ugu baaqay madaxweyne Trump in uu tallaabo ka qaado xadgudubyada Israa'iil ay ka geysanayso heshiiska xabad joojinta Gaza, ayna suuragal tahay in la hakiyo kaalmada Mareykanka haddii weeraradu ay sii socdaan. Xildhibaanadu waxay sheegeen in duqeymaha lagu hayo dadka rayidka ah, burburinta hantida iyo hakinta gargaarka bini'aadanimo ay khatar ku yihiin heshiiska xabad joojinta ee ay dhexdhexaadiyeen Mareykanka, Masar iyo Qatar bishii 10aad ee Oktoobar sanadkan. Inkasta oo ay xuseen in Xamaas ay iyaduna jebisay xabad joojinta, haddana waxa ay ku adkeysteen in jawaabta Israa'iil ay tahay mid aada xaddhaaf u ah, taasi oo sababta bay yidhaahdeen dhimasho iyo dhaawac ballaaran. Tan iyo hirgelinta heshiiska xabad joojinta ee Gaza ee lagu kala seexday magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, in ka badan 411 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Gaza, halka gargaar aada u kooban la gaarsiiyey, taasi oo sii xumeysay xaaladda bini-aadinimo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xildhibaanada Mareykanka ay soo jeediyeen, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la filayo inuu Trump kula kulmo toddobaadka soo socda Washington. Dhinaca kale, golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay cusbooneysiiyeen howlgalka AUSSOM, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray oo la joojiyey howlgalkii Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ansixiyeen qaraar lagu cusbooneysiinayay muddada howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo weliba xasilinta Soomaaliya, AUSSOM loo soo gaabiyo, iyaga oo u kordhiyey hal sano oo kale ilaa dhammaadka sanadka 2026. Qaraarkan ayaa waxa uu helay cod buuxa oo ay wada taageereen dhammaan xubnaha golaha ammaanka, waxaana sidoo kale go-aamiyey in lasoo afjaro howlgalka Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya ee United Nation Transition Mission in Somalia laga bilaabo bisha Oktoobar 2026. Wakiilka Boqortooyada Midoobay ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in AUSSOM ay door muhiim ah ay ka qaadanayso sugidda amniga iyo xasilinta Soomaaliya, inkastoo ay jiraan caqabado la xiriira dhaqaale yari, buu yiri. Tan iyo bishii Luulyo, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay taageerayaan howlgalka AUSSOM iyo saaxiibo caalami ah ayaa waxa ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo golaha ammaanka uu ballan qaaday in taageerada ku saleysanaan doonto xaaladda dhabta ah ee dalka. Xiisadda Kiev iyo sidoo kale Moscow ayaa mareysa meel murugsan, iyada oo qaraxyo laga soo sheegayo magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa durba waxa ay bilaabeen dib u gurasho, taasi oo ka turjumaysa inaysan u babac dhigi karin ciidamada Ruushka. Saddex qof oo ay ku jiraan laba sargaal oo booliis ah ayaa waxa ay ku dhinteen qarax ka dhacay magaalada Moscow, kadib markii askar booliis ah ay isku dayeen in ay xidhaan qof looga shakisan yahay meel u dhow gaari booliis oo halkaasi yaallay. Weerarkan waxa uu dhacay 2 maalmood kadib markii qarax baabuur lagu dilay jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka, taasi oo sare u qaaday walaaca amni ee ka taagan caasimadda Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa waxa ay ka baxeen bariga magaalada Siversk, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi looga gol leeyahay badbaadinta nolosha askarta ee Kiev.
Maadaama Ruushka uu tiro ahaan uu ka awood batay ciidamadooda. Qabsashada Siversk waxa ay Ruushka u dhaweyneysaa magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Sloviansk iyo weliba sidoo kale Kramatorsk, halka duqeymo culus oo habeenkii dhacay ay sababeen dhimashada dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur, taasi oo muujinaysa in dagaalku weli uu sii fidayo. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo dhowaan ergeyga wadaxaajoodyada u qaabilsan madaxweynaha Mareykanka Trump, Steve Witkoff, iyo weliba wiilka uu sodoga u yahay Jared Kushner, kulankii Miami ay kula qaateen ergooyinkii ka socday Kiev iyo Moscow ay sheegeen in kulamadaasi miro dhal ay ahaayeen. Walow iyadoo taasi ay jirto, haddana marba marka ka dambeysa waxaa sii soconaya duqeymaha iyo weliba waxa ay labada dhinac ku sheegayaan isdifaacid oo ay sii xarka goosanayso. Marba marka dambeysana waxaa sii kordhaysa walaaca laga qabo in dagaalkani dhowrka sano socda uu sii fido, iyada oo reer Yurubna ay indhaha ku hayaan khatarta halkaasi ka holcaysa. Dhanka kalena, inta aynan hawada isku macsalaameyn, Mareykanka maxkamad sare waxa ay is-hortaag ku sameysay damcii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku doonayay in ciidamada kaydka qaranka uu ku geeyo Chicago. Maxkamadda sare ee Mareykanka waxa ay diiday codsi ay xukuumadda Trump ay ku dooneysa in ciidanka kaydka qaranka loo diro magaalada Chicago, kadib cabasho ay muujiyeen mas-uuliyiinta gobolka Illinois. Maxkamadda waxay sheegtay in awoodda madaxweynaha ee uu kula wareegi karo ciidamada gobolada ay ku kooban tahay duruufo aada gaar u ah, islamarkaana banaanbaxyada Chicago aan lagu tilmaami karin kacdoon ka dhan ah dowladda federaalka. Gudoomiyaha gobolka Illinois ayaa waxa uu go-aanka ku tilmaamay guul usoo hoyata dimuqraadiyadda Mareykanka, halka Aqalka Cad uusan weli ka hadlin arrintaasi. Go-aankan ayaa waxa uu sii xoojiyey xukun hore oo maxkamad hoose ah, waxaana uu noqday markii ugu horreysay ee maxkamadda sare ay si cad u hor istaagto qorshe military oo Trump uu doonayay in uu ku maareeyo mudaharaadyada ka socday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Qodobadaasi ayaa ahaa kuwa wararka caalamka ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah, saaxiib yaal. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.